Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada warkayaga oo aad ka daawanaysaan Hage Media aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo laga helayo qarax ismiidaamina oo ka dhacay mid ka mid ah xerooyinka ciidamada lagu tababaro ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay ujeedka xilligan Saadaq John iyo ciidankiisa ay ugu guureen magaalada Dhuusamareeb? Yaase ka shaqeeyey? Xog gaar ah ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo mar kale dacwad qaraar ka gudbisay dowladda Kenya xilli xiriirka labada dal uu soo wanaagsanaanayay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka xoogga dalka oo dagaalo culus Al-Shabaab kula galay qaybo ka mid ah maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Iyo Jenaraal Xuud oo beeniyey warar laga baahiyey oo la xiriira in wadahadallo uu la furay mas-uuliyiinta Hirshabeelle. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qarax ismiidaamina aroornimadii saakay laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho jugtiisa, kaasi oo ka dhacay mid ka mid ah xeryaha lagu tababaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxan oo ahaa mid xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a Muqdisho, gaar ahaan xerada Jenaraal Dhagabadan oo ku taala ex warshadii Nacnaca ee degmada Wadajir, gobolka Banaadir. Qaraxa waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaasi oo beegsaday dhalinyaro loo qoreeyey ciidannimo si loogu soo tababaro halkaasi, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay uga mid noqdaan ama dibadba loogu qaado. Ilo wareegti lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ka dhacay afaafka hore ee xerada xilli ay saf ku jireen askarta cusub, waxaana isqarxiyey mid ka mid ah askartii doonayay in ciidannimo loo qoro, kaa oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Qofka isqarxiyey ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu iska soo dhigay dhalinyarada doonaysa inay qortaan ciidamada, sidaasna ay ugu fududaatay in safka uu soo galo islamarkaana uu halkaasi qarax ismiidaamin ah ka geysto. Xogtii ugu dambeysay ee aan helayno waxa ay sheegaysaa in dad tiradoodu ay ka badan tahay 30 ruux halkaasi ay ku geeriyoodeen, islamarkaana tirada dhaawaca intaasi ay ka badan tahay, inkastoo xog rasmi ah ilaa iyo iminka aan lasoo gudbin. Qofka isqarxiyey waxaa la sheegay in Al-Shabaab maadaama uu ka tirsanaa uu iska dhigiyey dadka dhalinyarada ah ee doonaya askarnimo in loo tababaro, islamarkaana safka uu soo galay, iyadoo sidaan si lamid a School Bluzio ciidanka xoogga dalka oo toddobaad xorriyad u diyaargaroobayay halkaasi sidaan oo kale qof uu isugu qarxiyey, maadaama xilligaasi ay ahayd School Bluzio in dadka ay daawan kareen marka askarta gaadakacyaarka ay soo bandhigayaan ama ay u diyaargaroobayaan. Ma jirto faahfaahin dheeraada. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Markana Dhuusamareeb. Maxay tahay xilligan waxa kusoo beegay Saadaq John iyo ciidankiisa in ay u guuraan magaalada Dhuusamareeb? Yaase ka dambeeya? Xogtaas ayaan warkan idinku bayaaninaynaa. Ilo wareeti xog ogaala ayaa sheegaya in xildhibaano ay qeyb ka yihiin Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ka taabacsan ay ka shaqeeyaan in magaalada Dhuusamareeb uu u guuro Jenaraal Saadaq John iyo ilaaladiisa. Xogta ayaa tilmaamaysa in ujeedada socdaalkiisa uu yahay sugidda ammaanka doorashada baarlamaanka, waxaana ogolaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay soo baxayaan durbaba cabsi ay qabaan siyaasiyiinta mucaafadka ah ee ku dhow madaxweyne Farmaajo oo rajo ka qabay in doorashooyinka ay kusoo baxaan. Siyaasiyiintan muxaafadka ah ayaa aaminsan in musharaxnimadooda uu saameyn ku yeelan karo Jenaraal Saadaq John maadaama uu hogaamin doono ammaanka doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ah ee kasoo jeeda Galmudug ayaa aaminsan in taliyayaasha booliiska Galmudug ee laga soo magacaabay Muqdisho iyo ciidanka ay wataan oo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ay doorashada u boobi karaan Farmaajo, muddo xileedkiisana maadaama uu dhammaaday ay dib uga shaqayn karaan in xaaladda ay ka dhigaan in mar kale dib loo soo doorto, islamarkaana ka hortag uu u noqon karo.
Xiriirka ka dhexeeya maamulka Galmudug iyo Villa Somalia ayaa ahaa mid wanaagsan muddo ka hor, balse waxaa toddobaadyadii ugu dambeysay muuqanaysay in mugdi uu soo kala dhex galayay, islamarkaana tani ay keentay in xitaa guddigii laga sugayay Galmudug ay soo magacaabi waayaan. Tegitaanka Saadaq John haddii uu lug ku yeesho sugidda amniga doorashada Galmudug waxay albaabka usoo xiri doontaa damacii Villa Somalia ee ahaa in xildhibaano taageersan ay kasoo baxaan magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, islamarkaana ay codkooda ugu shubaan madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Saadaq John oo ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir waa nin saameyn leh aadna ugu takhasusay dhinaca ammaanka. Waxaa loo arkaa in haddii isaga uu ku guuleysto in irid walba uu kasoo xiro Villa Somalia ay ku dayan karaan maamulada kale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo dhibano u ah faragelinta joogtada ah ee kaga imaaneysa dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, waxaana aan la ogeyn Villa Somalia iyo rajadeeda labada maamul ee kale halka ay ku dambeyn doonto. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u gudbisay dacwad qaraar oo ka dhan ah dowladda Kenya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa Golaha Ammaanka u gudbiyey cadeymo muujinaya duqeymo diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Danjire Abuukar Baale ayaa Golaha Ammaanka ka hor akhriyay cadeymaha ay hayso dowladda Soomaaliya ee la xiriira waxyeelada ciidamada cirka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, taasoo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Abuukar ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya dilal iyo dhaawacyo ay duqeymaha Kenya u geysteen haween iyo carruur Soomaaliyeed, wuxuuna Kenya ku eedeeyay dambiyo dagaal in Soomaaliya ay ka gashay. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dhowaan sheegay in Kenya aysan duqeyn ka fulin karin Soomaaliya iyadoo aan marka hore kusoo wargelin taliska AMISOM iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay khasaaraha soo noqnoqday ee diyaaradaha dagaalka Kenya ka geysteen gudaha Soomaaliya, waxyeelana gaarsiisa dad shacab ah, laakiin waa markii koowaad ee ay xukuumadda cadeymo geyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya ayaa shalay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib u furan doonto safaaradeedii magaalada Muqdisho kadib soo jeedin ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, halka ay ka codsatay dowladda Soomaaliya inay irdaha u furto safaaradeedii Nairobi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale lagu casuumay safiirka Soomaaliya iyo Kenya in shaqadiisa uu kusoo laabto, waxaana aan la ogeyn ujeedada dowladda Soomaaliya ay ka leedahay in xilligan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay u gudbiso dhaqdhaqaaq ka dhan ah Kenya, maadaama xiriirka labada dhinac uu soo wanaagsanaanayo. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo xoogan waxay ka wadaan qaybo ka mid ah Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyagoona kala wareegay Al-Shabaab deegaan hor leh. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ee howlgallo ay ka wadaan gobolkaas, islamarkaana ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaasi si Al-Shabaab ay isaga xakameeyaanna howlgalladooda ay sii xoojiyeen. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen deegaanada kale ah Macalinka Sabriye, Balood, Binaanka Balow, Moordiinle iyo Ciise Lugoole oo hoostaga degmada Owdheegle iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay shaaciyeen saraakiisha. Sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalladaas ay ku dileen ugu yaraan ilaa iyo 6 xubnood oo ka tirsan kooxdan. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ee ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka. Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayay ka socdaan howlgallo isdaba joog ah oo kooxdan deegaano badan lagala wareegay, laakiin ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay u muuqdaan in dagaalka ay ka dhigayaan mid saf ballaaran ah oo caasimadda culayska ay kooxdan ku haysay guud ahaanba looga yareynayo. Ugu dambeyntiina Jenaraal Xuud ayaa waxa uu iska diiday warar laisla dhex marayay oo ku saabsan in isaga iyo mas'uuliyiinta Hirshabelle wadahadallo xal ah ay u bilowdeen.
Hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay kulan la sheegay in uu xalay dhex maray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Jenaraal Xuud ayaa sheegay inuusan jirin wax kulan siyaasadeed oo dhex maray isaga iyo Yuusuf Dabageed, balse ay ku kulmeen munaasabad ay isugu timid beeshooda oo keliya. Waxa uu xusay in markii ay isku arkeen Dabageed munaasabadaas keliya ay isdhaafsadeen hadal kooban, iyaga oo aan marnaba ka hadal arrimo siyaasadeed iyo xiisadda ka taagan Beledweyne, sida uu hadalka u dhigay jenaraalka. Dabageed way jirtaa xalay inaan kulannay ee ma jirin wax kulan gaar ah oo ina dhex maray aniga iyo isaga, ee waxaan ku kulannay kulan qaraabaysi ah oo beesha u dhexeeyay, ayuu yiri. Wuxuu intaasi kusii daray, wuxuu igu soo hadal qaaday in dadka naceen, anna waxaan ku idhi dadkaada dhinac ka soo raac, kuma necbiye. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Yuusuf Dabageed oo ku aadan kulanka la sheegay inuu la qaatay Jenaraal Abuukar Xuud ee guuldaraystay, islamarkaana dadku ay warinayeen waxyaabihii lagu hadlay inaan la isku afgaran. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Kusii xirnow wararka iyo barnaamijyada sida tooska aad ugala socoto Hage Media.